Lahaa qoladan kursiga ku ordaysana, wardee dhibaataiyo shuban badan baa ka horreeya kursiga. Abaartana markaa gurmadka la gelayaa gurmad xukuumadoo keliya geli karaysa maa, waa gurmad ummadda reer Somaliland cid alliya ciddii waxaysaaba ay gurmadka gelayso. Guddida abaaruhu horta anugu waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynaya guddida. Waxaan ugu hambalyaynayaa aad bay horta u dhiban yihiin oo nin xil qaadi baan idhi el qaad. Tanna way ka duwan tahay dee xilalkii kaloo waa abaar Somaliland dee ka wada kooban, amba bar ha noqoto amba galbeed ha noqotee. Markaa guddida abaaruhu horta waajibaadkoodii bay haystaan ay xilkan u qabteen. Marka in dee eed la eedeeyaa horta ma habboona baan leeyahay. In lagu hambaliyeeyo, in la garab istaago, in lala shaqeyn baa muhiima. Abaar baa dhacday, wax Ilaahay keenay. Marka haddii aanad waxbana aanad taakulayn karayna dadka abaaraysan inaad afkaaga iska haysto, oo haddaad xitaa afka haysan kari weydo dee si idilaha ugu ducayso ducaysun baa muhiima. Guddidana waxaa ka guddoomiye ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Siici. Waa isagiyo guddidiisuba horta waan salaamaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxba cidda dadka halkaa ka dhuriyamaya, qof qofka wax sheegaya, waxba dantiina ma waxbana hati yani ha tiragarane, hawl adag baad haysaana, Ilaahay idugu asturaan leeyahay. Waxaan odhan lahaa inankii hadlayey xalay toole ee xogayaha arrimaha gudaha ahaa, Soomaalidu waxay tiraa lax dhukani abaar mooga. Lama hayo. Waxay ahayd inuu idhaa bay ahayd halkuu ka odhan lahaa war anagoo de xusbi ahaan waxaanu dadkii abaaraysnaa ugu deeqnay, intaasaan ugu deeqnay, halkuu ka odhan lahaa uu dee magaranaysaa uu magacaabi lahaa, ayuu dhaliilayay guddidii abaaraha. Haddaan meel aanaad waxba ku darsan horta dhaliisheedu dee waxba wax lii wax kaaga yaallaa ma jiro. Isagana waxaa u habboon, ninbaa waxau jiray, nin weyn buu ahaayo, hala yar buu lahaa, ari 30 neef oo ariguu lahaayo. Dabeet masaajid buu soo galay. Masaajidkii markuu soo galay baa khudbaddii uu sheekhu akhriyeyey ayaa sheekhu wuxuu ka warramayaa markaas ninka 10 neefli 20 neef haddii uu bixiyo uu dadka masaakiintaa ku caawiyo wuxuu helayaa 20 neef, 30 hadduu uu ku caawiyana 60 buu helayaa. Dabeeto hayntaa wax uga dambeeyaa ninkaas ma jiro. Markay sidaa tahay ninkii odayga ahaa arigii yaraa haye uu bixiyey, waqfi wuu ku bixiyey. Dabeeto wuxuu yidhi war malaha 60kaasaa kuu roone, hor Ilaahay u bixi. Dabeeto way ku adkaatay oo gaajo iyo daranyo iyo darxumo iyo dhibaata usoo dhamaatay. Kabacdi se u samray, Ilaahay uu kaga ridayoo intii iyo in ka badan baa Ilaahay u dhiyey. Dabeete masaajidkii buu ku soo noqday, kiyo sheekhu weli hadal hayo uu leeyahay ninka intaa bixiya, intaasaa Ilaahay ugu bedelaya inta ninka intaa. Dabeete wuxuu yidhi sheekhu waa runtiiye, laakiin gaajiyo shuban badan baa ka horreeyey buuri. Waxaan lahaa qoladan kursiga ku ordaysana wardee dhibaataiyo shuban badan baa ka horreeya kursiga. Markaas inankan Guruujo la idhaa ee isna xildhibaanka waa xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran hadduu yahay ummadda reer Somaliland buu dhex u yahay oo dalka iyo dadku u dhaartay. Horena waad arkaysa wasiir gaashaaniga Jamhuuriyadda Somaliland buu eedeynay, iminkana janankii ciidamadu eedeynay iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagu ma iman lahaa halkanoo xildhibaan ma noqon lahaa haddaan ciidanka qaranku jirin? Waa maya. Waxaan u lahaa Kuruje, waxaan u lahaa iniyow malaha waad malaha dhib baad soo yar cabtaan uma leeyahay, bal ishubso oo ciidankan qarankeed faraha la gelisay iska daa baan u lahaa. Ciidanku waa waxaynu wax ku nahay, ciidanku waa waxaynu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay, wasiirku wasiir ku yahay, xildhibaanku xildhibaan ku yahay. Intaa midna muu jirin haddaan ciidankaa qaranka aanu jirin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaartaa baahsan ee faraha badan leh in Ilaahay naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay Rabbigew Adaanu quudiye, Ilaahow raxmadaadana noo shubay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.